Dhisay xukuumadda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maalmihii u dambeysay waxayse soo tarayay iscasilaadda qaar ka mida wasiir ku-xigeenadii loo kala magacaabay xilalka kala duwan. Telefishinka RTN oo mikrofoonka la dhex maray bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa dareenkooda ka weydiiyey siday u arkaan arrintaasi.
Magaca Cabdirasaaq Xasan Xuseen.
Sideed u aragtaa wasiirada?
Wasiiradu kolley waxaan leeyahay, maan arki jirin wasiir iscasila horta maanta ka horow. Marka haddaa wasiir iscasile, an waxaan u arkaa nin damiir leh, waayo ninka raggaa wuxuun qaadanin baa jiro. Wax walba ninka raggaas kama qaato. Matalaadda guud ee ummadda deegaanka Soomaaliyeed baa la lumiyey. Waxaa haddana xukuumadda loo dhisayaa si aan maxaan ku dhahay rabitaanka madaxweynaha iyo inta xukuumadda u sarreysa ay wax ku dhisayaan. Waxaa weeye wasiir iscaasila maanta nagu horeyso no sharaf bay mudayin baan leen ugu garab taaganna, waayo ninkaasi horta waxaan wasiirada deegaanka markaan 100% saddex ama afar fiican baa laga helaa, intooda kaleeto waa calooshooda shaqaystayaal, qabiil iyagoo matalaya kursiga tagaan, hadhowna ilmihiisa iyo aayihiisa unbuu u shaqaystaa mooyane ummaddan aayaheeda iyo waddanka faa'iidada uguma maqno. Waa wasiirada maanta jir markaan ka hadlo, 100% waxaan leeyahay wasiirka iscasilay laba mid unbuu noqon karaa: inuu booska saluugay iyo inuu jiritaanka ummadda nooca loola dhaqmay uu saluugay. Wax ka baxsan weeg isku casilay aan ma garan.
Magacaygu waa Maxamed Shanta. Ra'yi ahaantayda haddaan ka hadlo, horta xukuumaddu dadka ay wakhtiga gelisay ee ay xilka u magacooday waxay u garatay inay bulshada u adeegayso. Dadka la soo magacaabayna guud ahaantood, marka laga reebo beesha ay ka soo jeedaan, waxa ay matalaan oo ay hoggaanka u hayaan ama kursiga ay ku fadhiyaan bulshada u soo adeeg doonanaysa. Marka shakhsi ahaantayda waxaan u arkaa qofka loo idmaday inuu bulsho adeeg u bixiyo, dabadeedna isagu iscasilaya isagoo ku salaynaya kursigan iyo reerkayaga uma qalmaan, inay fikir khaldan tahay. Xubnahan xilka loo magacaabay waa xubno baarlamaan ah, xisbigaas soo xushay, waqti baa lagu filiyey, aragtidooda lagu cabiray inay hogaamin xisbigu soo xulay oo maxaa la yidhaha dadka hogaamin karta inay yihiin ayaa halkaa ka soo baxday. Dabadeed waxaa iska soo daba dhaclay hal iyo laba iyo saddex xubnood oo xilka iska casilay. Shakhsi ahaan dadkaasi waxaan qabaa anigu fikradaa iska casileen inaysan sax ahayn, sababtoo ah haddiiba fursadda iminka magacaabista dad badan baa iska dhaxla. Haddii ay fursad u heleen inay iyagu iska dhex arkeen oo ay bulshada deegaanku, maadaama oo ay ballaaran tahay, xafiiska loo dhiibayna uusan ahayn xafiis reereed laakiin uu yahay xafiis guud oo maxaa la yidhaha bulshadoo dhan u soo adeeg doonanayso, waxay ahayd danta reerka inuu ka hormariyo danta dadka ama bulshada uu adeegayo. Waxaanan kula talinayaa xubnaha loo idmaday xilalka loo magacaabay inay bulshada dhexdhexaad u noqdaan, iyagoo qabiil ahaan ka soo jeeda Soomaalidu, maadaama nature Soomaali oo hereditigeedu dee aftirin ay leedahay uusan qabiilku meesha ka baxaynin, laakiin mas'uuliyadda laga rabayo waxa weeyaan qofka inuu isagu booska uu ka shaqaynayo ama xafiiska loo dhiibay bulshada u soo adeeg doonanaysaay inta ay leeg tahay uu ku xisaabtamo, dabadeedna uu dadkaasi adeeg hufan siiyo ayuunbaa isaga khusaysa. Aragtidayda aniga saasaan u arkaa. Dadka iscasilayna waxaan leeyahay dee booskiina waa la buuxiyo, boos bannaan maantaba ma jiro. Xukuumaddu si deg dega ayay isla markiiba uga jawaabtay tiyo fursadda la siinayo dee dadka bulshada u adeegi karaa, oo isan xataa qofkii meesha iska casilay qabiilkiisa qof aan ahayn ayaa isla markiiba lagu bedelay. Waxaanan u arkaa in adeegaasi la buuxiyey, ka iscasili doonana waa la buuxin doonaa. Kuwa joogana waxaan leeyahay nidaamka qabiilka waxaad moodaa in xukuumaddu ay wax badan ka tallaabsatay oo uu aad u yaraaday, laakiin adeeg bixintu waa inay noqoto mid resourciga ama bulshada soo adeeg doonanaysa ay si hufan oo maxaa la yidhahdaa dadka si cadaalada loogu wada shaqeeyo. Aad baa mahadsan telefishinka RTN ee fursadda dadweynaha soo dhex dhigay.
Magacaygu waa Soo Mukhtaar. Dee maarayaashan iyo wasiiradan, dee maarayaashan iyo dee dadkan xilalka iska casilaya ama dee xilalka diidaya, dhahaya dee xilkan uma qalabna, maxay waxyaalaha dee maxay ahayd xilka sidiisaba horta yaraan ma laha. Dee waxay ahayd xilka iyo waajibaadka loo egmaday inay si fiican uga soo baxaan oo dadka si fiican uga adeegaan. Ma ahayn dee kharash iyo waxaa la geliyey, kharash iyo lacag badan baa la geliyey. Marka iyaga meesha la rabay inay dee dadka u adeegaan, inay dee xil weyn u raadiyaan, waa wax laga qurux, waa wax aad looga xumaado.
Waxaan leenahay dadka waxa ku dhaqaaqina dee dad u qalma maahaba in dee ama dowladda ka simid ahaadaan. Marka dadka noocaas oo kale waxaan dhihi lahaa yaaman xil loo dhiibin, yaan xil loo dhiibin ma dhihi lahaa.
Cabdicasiis Suldaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Qadeel baa la yidhahdaa. Waxaan ahay madaxxafiseedka adeega shacabka ee degmada Shabeelle. Kolley raggaas hadda iscasilay waxaan anugu kolley u arkaa fikirkayga markaan eego, maadaama ay dad mataqaanaa shaqadoona ay ahaayeen, kursigii mataqaanaa lagu sharfay ee la siiyey ay diideen, kolley mataqaanaa dad caadi anugu ma arko. Marka xukuumaddana waxaan ka codsanayaa in nimankaas aanan jaga dambana la siin, maadaama xisbiga ay ceebeeyeen, markii horena ay tartan soo galeen, ay mataqaanaa shacabka codkiisiina ay haystaan. Marka in shaqada laga joojiyo, shaqa dambana aan la siin ayaan ka codsanaya xukuumadda.
Cabdinuur Cali baa la dhahaa. Haddii aan ka hadlo nidaamka nimanka wasiirada ee iscasilay, waxay isu casileenna waxaan u malaynayaa uun inuu yahay nidaam biyadiid baa soo galay. Kolley nin xil la siiyey oo xilkiisa iska casilay lama arki jir. Haddii xitaa ay iska casileen, waxaa taalla deegaanka saameyn intee dhan bay ku yeelan karaan. Kolley aniga aragtidayda saameyn badan bay yeelan karaan, sababtoo ah ninkan xilka la siiyey waa mas'uuliyad. Mas'uuliyaddana waxa uu markii hore u qaaday, kolley dadku waa isku aragti maaha. Qayb baa nidaam Soomaalinimo ku soo gala meesha oo inuu bulshada u wada adeego, bulshadu ay mid u tahay. Qaybina waxay ku soo gashaa nidaam qabiil. Inkasta oo hadda xukuumadda hadda jirta markii saami qaybsiga la yidhahdo ay qabiil ku salaynayso, oon la odhanaynin ninkan waa wasiir Soomaaliyu matalaa, Soomaalinimo wax hadda matala oo xil deegaanka ka haya ma jiro. Nin walba nidaam qabiil buu kursiga ku fadhiya. Marka ninka iscasilay ee ka tegey xilkiisii, waxaan u malaynayaa aniga biyadiid aragtideeda inuu uga tegey oo ah booskiisii inuuna helin, oo shaqadaas hadhow ay saamayn inay kaga timaado uu uga tegey, oo uu isleeyahay hadhow wixii dhibaa dhaca adaa dusha lagaa saari, oo isleeyahay magac ka tag.
Hana Cabdirasaaq, RTN TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay Inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana haya haya farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.